Walaalaanu nahay Soomaaliya oo dhan, Dir baannu nahay, Daarood walaalaannu nahay, Raxan Weyn walaalaannu nahay. Haddaannu nahay beesha Isaaq, amba se aan ahay guddoomiyihii Dir, ninkii maftaaxa qabriga Sheekh Isxaaq hayeyna aan ahay, waxaan Soomaali ka raalli gelinayaa hadallada ah kolba la sheegayo. Beesha Dir baannu nahay. Waxaannu nahay, haddaannu Isaaq nahay, niman Maxamed Xiniftire ah oo mahadira. Marka waxaan doonayaa dadku inay soo ku baraarugaan ooy doorashada galaan ooy kaadharka qaataan ooy diiwaangelinta si fiican u qaataan.
Boqor Raabi oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay reer Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta, taasi oo la filayo in ay diiwaangelintu bilaabmato Arbacada fooda inagu soo haysa. Dhanka kale, boqorku waxauu ka hadlay hadallo baraha bulshada laisla dhex marayey oo ku aadanaa in beelaha dega Somaliland ay ka soo jeedaan Carab, taasi oo baraha bulshada xoog u qabsatay.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa diiwaangelinta inay ka qayb qaataan oy weliba si wanaagsan oo macnole uga qayb qaataan, oo dadkii iska hurday ee hore ay ka soo baxaan guryaha oo ay qaataan diiwaangelinta. Waxaan u sheegayaa komishanka doorashooyinka inaa aanay cadaalad u qaybin sanaaduuqda. Xaafadaha qaarna xaafad bay isku geeyeen, qaarna afar qaybood bay ugu qaybiyeen. Marka waxaan doonayaa dadku inay soo ku baraarugaan ooy doorashada galaan ooy kaadharka qaataan ooy diiwaangelinta si fiican u qaataan, ooy doorashadii madaxtooyada la gelaya ayaan tashiish laydinku furin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha, waana diiwaangelinta la samaynayo iyo kaadhkaa la qaadanayaana waa astaantii madaxtooyada weeye. Abtirsiinta beelaha Isaaq ee kolba meel lagu taarayo, annagu waxaannu nahay, haddaannu nahay beelaha Isaaq, Soomaali baannu nahay, Dir baannu nahay, haybtigarawaa ma nihin. Marka waxaan u caddaynayaa dad imika haybtooda la baraya ma nihin, dad la yaqaano Geeska Afrika macruufka ah oo si fiican loo yaqaanno ayaannu nahay. Marka waxaan sheegayaa anigoo guddoomiyihii Dir ah ahna ninkii hayey maftaaxa amba dadkii ka tirsanaa ee hayey beesha Isaaqa ee maftaaxa sheekha hayey, anigoo ah, waxaan caddaynayaa inaannu nahay dad Soomaali ah, abtirsiintoodana aan imika la baranahayn, abtirsiintayaduna ay macruuf tahay. Haddaannu nahay beesha Isaaq, amba se aan ahay guddoomiyihii Dir, ninkii maftaaxa qabriga Sheekh Isxaaq hayeyna aan ahay, waxaan Soomaali ka raalli gelinayaa hadallada ah kolba la sheegayo ee munaasibka ahayn ee kolba lagu sheegaya baan ka raalligelinayaa. Beelaha Dirna waan ka raalligelinayaa, Soomaali oo dhanna waan ka raalligelinayaa. Beel Soomaaliyeed Geeska Afrika ka mida baannu nahay oo Soomaaliya, beesha Dir baannu nahay. Waxaannu nahay, haddaannu Isaaq nahay, niman Maxamed Xiniftire ah oo mahadira oo la yaqaanno oo madaxda Dir ka mid ah ayaannu ka mid nahay. Marka sidaasaan u sheegayaa caalamka iyo dadka ku shaqaysanaya ee abtirsiinta ee doonaya inay jahawareeriyaan. Intaas baan u sheegayaa. Wax allaala wixii hadalkaasi ku dhacay ee dhibsadayna waa ka raalligelinayaa. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay walaalaanu nahay, Soomaali oo dhan. Dir baannu nahay, Daarood walaalaanu nahay, Raxan Weyn walaalaanu nahay. Cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sidata waxaannu nahay dad walaalo ah. Abtirsiintayaduna waa sidaasay macruf ku tahay. Intaas baan doonaya saaka inaan caddeeyo.
Rabiile Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.